Arday ka socotay jaamacadda New Generation, gaar ahaan kuliyadda maamulka maaraynta kheyraadka iyo shaqaalaha ee afka qalaad loo yaqaano Human Resource Management, ayaa aqoon kororsi u tegay deegaanka Beer oo ka mid ah deegaanada gobolka Togdheer ee caanka ku ah wax soo saarka beeraha. Ardadan ayaa ujeedada ay u tageen deegaankaasi ahayd qiimeynta iyo kuurgalka mashaariic kala duwan oo deegaankaasi ka socda, iyagoo taageero ka helaya hay-adaha mashaariicdaasi fulinaya. Gudoomiyaha jaamacadda New Generation qeybteeda Burco, Maxamed Xuseen Iimaan, oo ka hadlay safarkan ay ardadu ku tageen deegaanka Beer, waxa uu sheegay inay ugu talagaleen safarkani inay ardadu aqoon kororsi ka faa'iido.
Waxaan visit ugu soo baxnay, ama aan idhaahdo field visit aan ugu soo baxnay degmada Beer oo ka tirsan degmooyinka Burco ama gobolka Togdheer, oo insha Allah kasoo qabanay shaqo ahayd field visit aanu kaga qayb qaadanay ama ardayda jaamacadda New Generation semester 9 oo sanadka ardayda seniorka jaamacadda aanu ku wada socnayba. Ujeedka visitkayga u ahaa inaanu wax badan ka soo baranno waxa loo yaqaano project planning and managementku, qaabka uu shaqeeyo, sida planning loogu sameeyo, sida life cyclekiisa loo ogaado, sida monitoring evaluationka loo sameeyo. Ay ka qayb qaadanayeen barnaamijkaasi niman team hay'ad ka tirsan oo ah tiimanka ka shaqeeya ama hay'adaha ka shaqeeya degmada Beer. Degmada markaa mashaariicay ka qabtaa xaqiiqda qaar aada u ballaaran. Kuwaas waxay saaka nagala shaqeynayeen ama ardayda jaamacadda New Generation aqoon kororsi ugu sameynayeen, iyagoo ku qaadanaya waxa loo yaqaano practical field ama aan idhaahdo practical drama waxa loo yaqaano, iyagoo sameynaya aqoon ahaan oo tilmaamaysa mashaariicda marka la fulinayo iyo qaabka loo hirgelinayo iyo monitoring evaluation loogu sameeyo. Fieldkan marka waa field aan odhan karayno aqoon ahaan wuxuu tarayaa ama uu kobcinaya inuu ardayda jaamacadda New Generation oo hore aqoon ahaan u qaatay maadada la yidhaahdo project planning and management, maantana ay u aasaasnaayeen ama fieldkooda ku saabsanaa wixii ay soo dhigteen ee theoryga ahaa, bal inay practically qaabku u shaqaynayo ay yimaadaan degmada ay idhaahdo Beer oo 30 kilomitir Burco u jirta, kuwaasay ku ogaanayeen iyagoo xaqiiqada marka laga hadlaya mashaariicda iyo programmeska iyo qaabka loo sameeyo gacanta gelinayay, waa aragnimo dheerayna rabay inay ka qaataan ayaa ujeedada koowaad ee mashruucnu ahaa. Waxaana filaya insha Allah inuu noqon doono maanta fieldkaanu soo baxnay ee intaasoo kilomitir ardadu ay usoo socotay inaanu noqon doonin mid 100% maanta halkaa ku ekaada. Wuu bilaabmay, laakiin noqon maayo mid halkaa ku ekaada insha Allah. Waxaan ka filayaa ardada inay noqdaan qaar ka midho dhaliya sidaa maanta fieldka u soo baxeenna mid ka ballaadhay, iyaguna kuwa ka dambeeya u diyaarin doonaan si ay ardadu ay wax uga faa'iidaystaan.
Xubno ka mid ah ardayda jaamacadda New Generation ee ku jira sanadka saddexaad ee safarkani ku tegay deegaanka Beer ayaa tilmaamay waxtarka dhanka aqoonta ee ay ka heleen intii ay ku jireen safarkan ay ku tegeen deegaanka Beer.
Halkan maanta waxaan u nimi, haddaanu nahay ardayda New Generation First College ee campuska Burco, gaar ahaan kuliyadda Human Resource Managementka, inaan assessment ku sameyno iyo sidoo kale aan wax ka ogaano project planningka, sida loo fuliyo mashaariicaha, sida loo implement gareeyo, sida planningka loo sameeyo iyo sidoo kale mashaariicaha guud ahaan ay ka shaqeeyaan hay'adaha qaabilsan programmeska, sidoo kale waxyaabay ku kala duwan yihiin. Waxyaabo badan ayaanu halkan ka ogaanay haddaan nahay ardayda jaamacadda. Sidoo kale waxyaabaha kale halkan ka faa'iidin wax ka mid ah waxyaabihii aan theoryga ku haysanay ayaan maanta si practical ahaana aanu aragnay, oon maanta aanu hubnaa inaanu magarasayay wax ka qaban karno.
Run ahaantii qiimo weyn bay noo tahay. Beer dusha ka arki jirnay, laakiin maanta si direct ah ayaan u nimi magaalada loo jiray Beer, kuna qaadanay mashruuca la yidhaahdo project management, kaasoo aanu sameynay si practical ah, nagana siiyeen hay'adahan ka shaqeeya deegaankan loo yaqaano Beer ee ku caankaa inta badan beeraha iyo xoolahaba.
Jaamac Salebaan Cumar, Bulsha TV, magaalada Burco.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.